Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada meel kasta ha joogtaan dhammaantiinaba waxaan idin leeyahay waqti haboon waayo qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Saaxiibada, caawa waxaan idin wadaa ama iminkan waxaan idin wadaa muuqaalo markaasi dabcan cusub, xog ku saabsan dabcan arrimaha ku saabsan Liicaati weliba Sumayaan idin sidaaye, iyadoo toddobaadyadii hore ugu dambeysay aan idiin soo gudbiyey in dabcan lamaanayaasha la yiraahdo Sumayaha weliba Liicato ay gabagabo mareyso arrimaha ku saabsan furniinkooda, ama dabcan dee noloshooda noqon doonto mid fiican ama noloshooda ay noqon doonaan mid dabcan ay kala tagayaan. Ayaa saaxiibada iminkan waxaan idiin soo dirayaa ama iminkan muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee dabcan Liicato weliba Sumaya. Runaantii ugu horeyntii horta waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan Rashka True Love dabcan YouTube keenana aad noo subscribe garaysa, muuqaalkan aad like tiraahdaan. Kolay muuqaalkan xogo muhiim ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogta inta aynan u gudbin waxaan idinka codsanaynaa in markaasi channelkeena noo subscribe garaysaan. Soo dhawaada mininka mininkiina waay waayahay saaxiibayaal, iyadoo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay la hadal hayay furneenka Liicato weliba dabcan Sumaya ayaa iminkan waxa uu soo ifbaxayaa in dabcan Sumaye la furay. Arrintan ayaa iminkan dabcan si hoose ah dadka qaar ay ogyihiin, halka dadka qaarna ay been weliba dabcan waxyaabo kaleeta ay u moodaan. Laakiin arrintan ayaa ah mid iminkan soo ifbaxaysa. Xataa waxaa la sheegayaa in Liicaato dalaaqada uu ku furay dabcan Sumaye iminkan lasoo sheegayo. Dadka qaar waxay leeyihiin hal dalaaqo ayuu ku furay, halka dadka kalena ay leeyihiin ilaa laba dalaaq ayuu ku furay, halka dadka qaarna waxay leeyihiin ba hadda saddex ayuu ku furay, inkastoo saddex karaahiya ay tahay. Dabcan nimanka xaasas kale inta badan hadday furayaan ma wanaagsan in saddex lagu furo, arrintaasi karaahi weeyaan. Marka saaxiibada, run ahaantii ma wanaagsaneen in labadooda ay kala tagaan. Bal waxaynu fiirin doonaa ama aynu eegi doonaa dib u milicsi. Ugu horeyntii jaceylka Liicaato weliba Sumaya ayaa horeeyay. Run ahaantii Liicaato waad ogtihiin wuxuu caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Sanada 2019 ayuu aad iyo aad u soo ifbaxay. Sidoo kaleeto wuxuu ku noolaa gudaha magaalada Nairobi. Run ahaantii inkastoo Muqdisho uu muddo joogay, laakiin soo ifbixidiisii waxa uu badi markaasi kusoo qaatay gudaha magaalada weyn ee dabcan Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Sidoo kaleeto isagoo wadanka Kenya ku sugan ayuu dabcan markasta wuxuu rajeyn jiray inuu mar qura uu caan noqdo, magac ka sameeyo bulshada. Wuxuu weligiisa uu jeclaa inuu magac sameeyo. Tani waxa ay u rumoweysaa riyada uu ku riyoon jiray ninka lagu magacaabo Liicaato, isagoo baraha bulshada caan ka ahaa oo dabcan challenge qurux badan ayay markaasi soo jeedin jireen oo ama inta badan soo bandhigi jireen. Asaga iyo weliba saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Muniir weeyaane. Sidoo kaleeto saaxiibadiisa ku sugan gudaha magaalada Nairobi, kooxda lagu magacaabo Bulali Boys ayay markaasi dabcan kala kicin jireen. Waxaana badi markaa dabcan waqtigii uu ahaa in markaasi uu isguro, wuxuu dabcan u boqolay dhanka dabcan magaalada Malaysia. Inta uusan u boqolin ka hor ayay dabcan waxa ay isbarteen inanta lagu magacaabo Sumaya oo qudheeda caan ka ahayd baraha TikTok-ga. Inkastoo xilligaasi iyo iminkan xilligan ay caan tahay, xilligaasi aad iyo aad ma loo garanaynin, laakiin iminkan waa la garanayaa. Kadibna waxa uu u boqolay dhanka iyo weliba magaalada qadiimiga ah ee dabcan halka waa magaalada weyn ee dabcan dalka Malaysia weeyaane. Iyadoo sidaasi ay tahay dabcan way u kala kacday ninka la yidhaahdo Liicaato. Sidaasi darteeda wuxuu go'aansaday inantan quruxda badan, maadaama ay kala maqan yihiin, laba wadan ay kala joogaan, keliya inay ismehersadaan, kadibna iskaambalo ka baxo, kadibna markaasi dabcan ay isku imaadaan. Laakiin arrintan ayaa ah mid markaasi isku imaatanka Liicaato weliba dabcan Sumayo ma aysan suurtagelin. Dabcan meher ayaa dhacay, meherkaasina dabcan inta la is arkinba ayaa dabcan lagu kala wareegsaday. Mana wanaagsan midaasi, waxaana wanaagsan wax un hataa aad iyo aad inay isku imaadaan, kadibna Ilaahay wuxuu ka siiyo ay arkaan. Markaasi dabcan dee waxaa laga yaabaa in iminkanba ay isii qabi lahaayeen, muddona nolosha ay wada qaadan lahaayeen. Guurkana dabcan in lagu degdego ma fiicna, furniinkana in lagu degdego ma fiicna, intaasi weeyaan. Dhanka Sumayna haddii aynu eegno qudheeda, Sumayo waxay aad iyo aad markaasi u jecleed mar qura inay magac sameyso, inkastoo dhawaanta la weydiiyey su-aal ay ahayd magaca markaad sameynaysa dhib miyaad u martay, waxay dabcan ku jawaabtay maya, dhib fara badan maanan ku marin, kaliya dabcan.
Waxaa nolosheeda ay ahayd mid markaasi qura. Koley anigoo waxaan is arkay magac bulshada ku leh, dhammaan saaxiibadeedana way ku mahadsan yihiin, ayay tiri inanta lagu magacaabo Sumaya. Koley sidaasi barashada kadib Liicaato waxay ahaayeen kuwo markaasi aad iyo aad isku jeclaa. Waqti fara badan way wada qaateen. Sidoo kaleeto noloshu waxay ahayd nolol markaasi dabcan 100% way isfahansanaayeen Liicaato weliba dabcan Sumaya. Dhanka baraha bulshada xilligaasi iyo iminkan muuqaalada ay soo gelin jirtay xilligaasi wax macquul ay ahay, laakiin hadda muuqaalo inta badan dee hadda qaar ka mid inteeda loo jeeda ama qoorteeda loo jeeda ayay inta badan soo gelisaa. Marka pressure la saaray Liicaato ayuu dabcan wuxuu dabcan la kulmayaa dhammaan waalidkiisa. Waxaa la sheegay in inantan dee hadda gabadhan uu iska furayo, sidaa darteed ayuu dabcan ku furay. Iminkan baraha bulshada arrimahaasi way kusii faafaysaa, laakiin inkastoo aysan wanaagsaneyn lamaanayaasha YouTube-ka dabcan hadda dhowaantan Rasmi Rays markay kala tageen oo kaleeto, ninka la yidhaahdo Farxaan, dadka aad iyo aad u naxeen, waxay dhaheen nolosha baraha bulshada run ahaantii faa'iido ma lahan. Sidoo kaleeto markay kala tageen Cabdirashiid Rashka iyo weliba dabcan ninka lagu magacaabo waa Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa, markay kala tageen dadka way naxeen, waxay yidhaahdeen maxay u kala tageen? Run ahaantii waxay ahaayeen lamaano kale laba aad iyo aad. Waxaa waaye noloshooda hadda iminka Rashka inan buu hadda jecel yahay, lamaan buu leeyahay. Nolosha baraha bulshada ayaa sidaan iska ah, waa la isshukaansanaya, nolosha waa la jilayaa, kadibna dee waa la kala tegayaa. Micnaha runtii midaasi ma wanaagsan. Waxaana habboon keliya in markaasi waqti macaan badan la wada qaato, waxaa habboon in laisku raago. Bal lamaanayaasha iminkan bal fiiriya, lamaanayaasha ugu waaweyn haddaan idiin soo tiri waad yaabeysaan run ahaantii dhibka ay isla soo mareen. Dabcan Saxaafi weliba inanta lagu magacaabo Adna, haddaad daawato muuqaaladooda hore oo ka sheekeynayaan lamaanahooda, adiga yaabaya dhibka ay isla soo mareen. Dabcan hadda iminkana dheefta ayay wada qoodanayaan, wayna wanaagsan tahay. Mar kale markasta waxaa wanaagsan dulqaadka in la isku dulqaato. Dulqaadka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan nolosha qofka baniaadamka ee loo baahan yahay inuu dulqaato. So marka iminkan waa dulqaadanayaan Sumaya weliba Liicaatan, waqtigooda dhammaaday. Kole waxaynu rajayn doonaa inay isku soo laabtaan lamaanayaasha jecel. Markasta waxaynu dabcan ognahay in haddii dabcan jeceylkooda uu run ka yahay loo baahan yahay inay isku soo laabtaan. Koley anaka waxaynu leenahay inaad isku soo laabataan farxad gooni ay noo tahay. Waxaynu rajayn doonaa lamaanayaasha iminkan iscalfanaya, isguursanaya inaysan isku degdegin, loona baahan yahay keliya in hadda guurkooda, farxadooda, lamaanahooda, wax kasta noloshooda ay ku dhammaadaan 100%. Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya, kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in channelkeena Rashka True Love soo subscribe garaysaan. Run ahaantii saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaa warbixinadii ugu dambeeyay dhanka baraha bulshada, lamaanayaasha badi doorka 100% aynu saarnaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan dabcan sii share gareeya, like nagu caawiya. Koley waxaa idin leeyahay waqti habboon iyo waayo qurux badan ayaan idin rajeynaya. Noole kulanti waqtigan waqtigiisa xiga. Halkan ayaa muuqaalkan ku hakinaya. Noole kulanti saaxiibada.